Waxaana soo gaarayay in dad badan naftooda ay ku waayeen daadadkii, inta ku dhimataan Allah u naxariistaan leenahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo mas'uuliyiin kale uu hogaaminayo oo gaaray degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegeen inay xaalad adag oo dhanka nolosha ay ka jirto deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwooda webiga Shabeelle uu maro. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu tilmaamay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay ka jirto deegaanadaasi. Gudoomiye Axmed Meer Makraan oo ah gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe qeybna ka ahaa wafdiga madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in Mahada iyo deegaano kale xilligan bulshada ku nool ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah.
Maalmahan qayladhaanta ka yeeraysa degmooyinka ugu horeeyay ka mid tahay degmada Mahada iyo degmada Jowhar iyo dhammaan maaragtay dhibaatooyinka ay biyo baxada ama maaragtay fatahaadaha roobka iyo fatahaadaba isugu darsameen. Marka maanta waxaan soo gaarnay degmada Mahadaay annagoo maaragtay soo aragnay dhibaatooyinka badan oo maaragtay dadka degmada haysto. Aad iyo aad run ahaantii waxaa ka jira dhibaato aad iyo aad u culus.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad u dhintay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaana soo gaarayay in dad badan naftooda ay ku waayeen daadadkii, inta ku dhimataan Allah u naxariistaan leenahay, gaar ahaan magaalada Beledweyne dad badanaa ku dhintaa la yiri, dhowr qofoodaa ku dhimatay. Inta ku dhimatay Ilaahay u naxariistaan leenahay, intii ku hanti beeshana Ilaahay bedel khayr ha siiyo.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, uu ku baaqay in loo gurmado guud ahaan dadka waxyeelada ay ka soo gaartay fatahaadaha iyo roobabka maalmihii ayna soo dhaafnay ka da'ayay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Mahadaay oy daadadkii webiga ka fatahay iyo roobabkii oo isbiirsada ay dhibaato aad u weyn ay u geysteen. Runtii waxaana ka jirto xaalad bini'aadanimo oo adagaa ka jirto. Sababtu waxay tahay dadka ku nool webiga jiinkiisa noloshooda waxay ku tiirsanayd beerihii. Laba fasal ama saddex fasal ee lasoo dhaafana sidaana fatahaada u saameynaya, mar walibay dalaga ay tacbaanna daadaa ka qaadayay. Waxaa isugu darsamay iyadoo beerahoodii uu daadqaaday iyo iyagoo guryihii roobkii iyo biyihii webiga ay saameeyeen labadaba isku darsoomeen ee dadka bannaanka tuuran yihiin ayaa laga dhaxlay. Waxaan leenahay Ilaahay ummaddan culayska ka dulqaado. Guud ahaanna waxaan ognahay inta webigu maro deegaanada Hirshabeelle, hadday Beledweyne tahay, hadday Buulo Burto tahay, hadday Mahaday tahay, hadday Jalalaq tahay, hadday Jowhar tahay, ilaa Balcad, dhammaan inay saamayntaan degmadan aan ku aragnay iyo meelo kaleoo ka daran sida degmada Beledweyne oo kale ay ugu daran tahay. Dhammaan dadkii wixii ay agab haysteen wixii ay ku noolaayeen dhandaadka uu la tegey.
Waxaa sii kordhaya xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay roobabka iyo fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameynayo deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.